Waqti hore maalin walba gelinka dambe ayay qaataan tababar joogto ah kahor intuusan bilaaban tartanka ardayda jaamacadaha ka qalin jebiyey ee Astaan Sports ay soo agaasintay. Waa ciyaartooyda Jaamacadda Soomaaliya oo ku jira diyaargarowga tartanka dhowaan furmi doono. Hogaamiyahooda ama macalinkooda tan iyo xirfadiisa macalinimo lix jeer ayuu sheegay inuu gaaray final. Hal jeer ka mid ah waxuu hogaaminayay jaamacaddan uu hadda tababaraha u yahay. Wuxuu rajeynayaa in sanadkan uu ka dhammeeyo riyadiisa in mar uunu ku guuleysto koob ka mid ah xirfadiisa macalinimo.
Astaan iyo Taariikh Cali Macow, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan tartanka u wadiin iyo dhalinta jaamacadda sida u dhiirigeliseen. Jaamacadda Soomaaliya si fiican u diyaariyey. Marka insha Allah sanadan koobka waxaa rabaa inaan kasoo muuqdo.
Kabaran ciyaartooyda aad diyaarisay ee wadato?
Ciyaartooy fiicanaa wataa oo maadaama lii diiday ciyaartooy degmo oo jaamacaddana ciyaartooy degmo aad u tira badan lii diiday. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan koob qaado sanadan Astaan.
Gruubkan ka gashay?
Gruupka Jamhuuriya hore soo aragnay, Jamhuuriya hore uga soo raaxaystay. Haddana waxaa u baxaa Salaama. Salaamana ayadana fariina u diraa maadaama Jaamacadda Soomaaliya ay ku aaday, si fiican iskaga alaaliyaan, iskaga fiiriyaan. Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacad weyn, qaybo badan ay leedahay, waana awood badan tahay.
Sportiga se isku tihiin jaamacadda se isku yihiin?
Sportska jaamacadda koobka hadda ay qabeys Muqdisho Cable final gaarnay, waa la ogaay. Wacdara dhignay, Muqdisho qabanay, toddoba kicinay, Jamhuuriyaa qabanay, ku raaxaysanay. Haddana waxaan rajeynaa marka bandhig qurux badan inaan la tago garoonka Macquul Stadium ee Astaan naga yaabto, maadaama Jaamacadda Soomaaliya ay jaamacad weyn tahay.
Ciyaartooyda tababarka qaadanaysa ayaa isku xirnaanshahooda iyo isfahankooda ku tilmaamay mid aad u sarreeya, waxayna rajeynayaan inay koobkan u soo hooyaan Jaamacadda Soomaaliya oo ay matalayaan.
Magacayga waa Xasan Cabdulaahi Axmed.
Kabaran, waxaa matalaysaa?
Waxaan xulka jaamacadda University of Somalia, Jaamacadda Soomaaliya.
Ka waran diyaargarowga ku jirtaan, tababarka qaadanaysaan?
Maasha Allah, hadda waa aragtaa diyaargarowga iyo isfahanka ciyaartooyda ka dhexeysa ee jaamacadda matalaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo midooda jaamacadda ee u dheelaya ee u matalaya korka tartanka jaamacadaha. Aadaan ugu faraxsanahay.
Rajada ka waran?
Wallaahi horta tartan haddii la dhaho, waa ogtahay, wuxuu ka wax loo qabto waa dad adag. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guul usoo hoyno jaamacaddeena.
Maxaa oo marka ciyaartooyda ka waran isfahamkiina?
Wallahi maasha Allah, dad oo isku fasal aan ahayn, dad oo fasallo kala duwan ka imaaday. Maasha Allah, hadda waa ujeeday ciyaarta maanta aa dheelnay, ciyaar qurux badan ay ahayd, dad oo in badan isla soo dheelay camal aa u dheelnay. Waxaan rajeynaa inay horumar ka keenaan gruupkeena insha Allah.
Waan dhowahay. Magacayna waxaa la dhahaa Ismaaciil Cabdi Muuse. Kooxda aan hogaaminayno diyaar garowgeena waa wanaagsan yahay. Waa ujeedaan, si fiican aan u diyaar garoobeyna si aan meel fiican uga gaarno koobka amaba anaga u ahnano koobka. Marka
Ka waran ciyaartooyda wadataan, isfahamka?
Isfahankeena aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah. Haddana weli diyaar garow ku jirnaa, horena diyaar garow usoo marnay, marka weli traininka ku jirnaa.
Gruupka aad gasheen iyo rajada aad qabtaan inaad kasoo bixi kartaan ama guulaha ka keeni kartaan?
Wallaahi kolley dadka waxa waaye cad iyo madow waaye mar walba banoonigan, laakiin waxaan isku dayeynaa inaa meel fiican ka gaarno kolley.
Hadda waxaa soo dhammaaday tababarkii Jaamacadda Soomaaliya ay ugu diyaargaroobayso tartanka jaamacadaha oo ay sanadkan qabanayso Astaan Sports. Jaamacadda Soomaaliya waa jaamacaddii ugu horreysay ka hor tartankan ee jaamacadaha ka qaybgelaya tartankan Astaan ay qabanayso la yeelato kulamo saaxiibtinimo oo ay ugu diyaargaroobayso. Weliba Jaamacadda Jamhuuriya ayuu macalinkooda noo sheegay in ka hor tartanka ay is arkeen oo ay kulan xifaaltan ay qaateen. Daariq Cali Macow, Astaan Sports, tababarka Jaamacadda Soomaaliya.